De haddii meelahan oo kale laisugu yimaado waa la hadlaayo. Soomaaliyaan ka midnahay, Soomaaliya way rabshaysan tahay. Xalay waxaan maqlayaa Xamar dad badan oo isu dhaaranay. Xad sheekhoo leh caryaa iscasile, xildhibaanadii waa maqlahay, ninkii iscasile waa bedelahayaale, waabana dhacdayba de kuwa taagtaagan baaba inta oo qayl yahayaaba la bedelayba. Xildhibaanada mucaaradka inay iscasilaan baa laga sugaya oo isleeyihiin Xas Sheekh baad bareesh ku saaraysaa. Xas Sheekhna wuxuu yidhi car waa ninkii iscasila, ninkii iscasila ninuu ku bedeluuba la sugayaaba oo diyaar oo diyaara. Soomaaliya meel adag bay maraysaaye, ayadana bal ha loo duceeyo, hana laga warhayo Soomaaliya sida ay noqon doonto. Xilligii xildhibaanadu shalay buu ku ekaa. Anuu xildhibaan federaal baan ahay, Jubbaland baa dirsatay, mandate shalay buu ku ekaa. Laakiin waxaan haystaa, waan idiin sheegay, kaar 2027 yaan haystaa oo la ii sameeyo cusub. Kii i bedeli lahaana wuu joogaayo. Maalin dhaweed anoo wada qadaynan mid baa lahaa, waktigiisoo kama dhamaan Ilyaas, waqti kama dhamaan. Marka Soomaaliya waa isku wada dhegan tahay kulligeedna, siyaasad inay ka wada shaqaysan rabtaa. Innaga Jubbaland ahaan dee innaga iyo qolada federaalkuna waa ishaynaa, dagaalana waa inoo dheeryihiinba. Ciidankeenna hadda waa ogtihin dagaalay ku maqan yihiin. Ma garanayo diyaar garowgeenu sida uu yahay. In la diyaar garoobo oo ciidamada iyo dhibaatadooda iyo rafaadkooda laga warhayana waa loo baahan yahay. In laga warhayo situationka guud ee Soomaaliyana waa loo baahan yahay.